Kathleen West, oo sidoo kale loo yaqaanay magaca Kitty Cat, ayaa ahayd hooyo inta ugu badan wakhtigeeda ku bixin jirtay ka shaqaysiga online-ka, waxayna dadaal dheeraad ah u samayn jirtay sidii ay u heli lahayd nolol aad u qurux badan oo ka dheelitiran dhinac walbo. Balse subax subaxyada ka mid ah waxaa laga helay bannaanka gurigeeda iyadoo meed ah. Caddaymihii laga helay halkii uu yaallay meydkeeda ayaa tibaaxayeen in Kathleen West si bareer ah loo dilay. Dhanka kale, ilawareedyo kale ayaa sheegayeen in dilka haweenaydan uu ahaa mid iska caadi ah. Hadduu Eebbe idmo, waxaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa baarista kiiska gabadhan iyo ugu dambayn waxa ay go'aamisay maxkamaddii gacanta ku haysay kiiskan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Kiiskeenna maanta wuxuu daaran yahay koonfurta bari ee dalka Maraykanka, waana gobolka Alabama. Haddaba aan waxyar ka ogaanno gobolkan inta aan daahfurin baarista kiiskan xasaasiga ah. Gobolka Alabama ayaa dhanka waqooyi daris kala ah gobolka Tennessee, dhanka barina Georgia, dhanka koonfurna Florida, wuxuuna dhanka galbeed xuduud kala leeyahay Mississippi. Dhanka cabirka dhuleed, wuxuu gobolka Alabama kaalinta 30aad ka soo galay guud ahaan waddanka Maraykanka. Waxaa jiro magacyo badan oo lagu naanayso gobolkan, sida Yellowhammer, Heart of Dixie iyo Cotton State ama gobolka suufka, sababtoo ah waxaa ku yaalaan beere aad waaweyn oo soo saara suufka iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah muwaadiniinta waddanka Maraykanka. Sannaddii 2008-da waxaa la soo xaqiijiyey in gobolkan uu soo saaray dakhli aad u badan oo si mug leh u kabay miisaaniyad sanadeedka Maraykanka. Magaalo yar oo ku taalla gobolkan oo lagu magacaabo Calera, oo aad ugu dhow magaalada caanka ah ee Birmingham, ayaa maanta isku dayi doonnaa inaan wax badan ka ogaanno kiis xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ka dhacay magaaladan yar. Calera waa magaalo aad u yar oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 16,000 oo qof. Hase ahaatee, waxay u muuqataa magaalo koriinkeedu aad u socdo marka loo barbardhigo magaalooyinka kale ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, magaaladan waxaa ku noolaayeen qoys lagu magacaabo West Family, waxayna ka koobnaayeen aabbaha reerka oo lagu magacaabo William Jeff, hooyadana Kathleen West, iyo gabar yar oo isku dhaleen oo lagu magacaabo Lolo. Hooyada reerka ee Kathleen West ayaa dhalatay taariikhda markaa ku beegneed 15-kii Febraayo sannaddii 1975-kii, waxaana iska dhaleen waalidiin lagu kala magacaabi jiray John Kathleen iyo Nancy. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay Florida. Kathleen ayaa ku nooleed nolol aad u qurux badan, waxaana mar weliba garab taagnaa waalidiinteeda, iyagoo u samayn jiray wax walba ay rabto. Waxyaabaha ay sida daran u jecleed ayaa ahaa in ay maalin u noqoto hooyo. Kadib markay ka qalinjebisay dugsiga Bloomingdale High School, waxay Kathleen bilowday in ay ku fikirto sida ay ku noqon lahayd gabar model ah. Waxay samaysay tijaabooyin badan oo ay ku rabtay inay ku noqoto gabar model ah. Inkastoo ay dhibaatooyin badan ka soo martay xaqiijinta hadafkan, ugu dambayn waxaa suurta gashay inay noqoto gabar model ah, sidoo kalena caan ah. Sida caadiga ah, markay gabar model tahay, caanna tahay, waxaa u fudud in ay samayso lacag, halka ragga inta ugu badan ay isha ku hayaan. Nasiib darro, Kathleen West ayaa aad u isticmaali jirtay qamriga, taasoo xaqiiqdii dhibaatooyin badan oo halis ku ah ku haysay nolosheeda. Dhanka kale, waxay la daala dhacaysay xanuunno nafsaani ah sida bipolar disorder. Xanuunkan ayaa ah xanuun ku dhaco maskaxda, wuxuuna inta ugu badan carqaladeeyaa in qofka uu sameeyo horumar nololeed, waayo qofka uu ku dhaco xanuunkan wuxuu dareemaa niyadjab joogto ah, cajis xaddhaaf ah iyo quus. Si kastaba ha ahaatee, waa xanuun haddii lagu dadaalo loo heli karo daawo, lagana daaweyn karo qofka hadduu helo dhakhtar aqoon buuxda u leh xanuunkan. Kathleen ayaa in muddo ah la daaladhacaysay xanuunkan. Nasiib wanaag, waxay ugu dambayn ku guulaysatay inay iska daaweyso xanuunka bipolar disorder. Sannaddii 2004-ta gabadhan ayaa la kulantay nin lagu magacaabo William Jeff West, waxaana muddo yar kadib dhex maray xiriir. William Jeff ayaa dhashay sannaddii 1974-tii, waxaana halkan ka dareemi kartaa in uu ka weynaa hal sano oo keliya. Ninkan ayaa ku biiray ciidamada booliiska Maraykanka sannaddii 1992-kii. Muddo kadibna waa la dallacsiiyey, sida ay sheegeen dad aqoon buuxdo u lahaa William. Sannadihii u dhexeeyey 2010-ka ilaa 2019-ka wuxuu arday ka ahaa jaamacadda Columbia Southern University, asagoo ka soo qalinjebiyey dhowr kuuliyadood oo isugu jiray maareynta arrimaha dembiyada iyo weliba ka hortagga shaqaaqooyinka. Ugu dambaynna wuxuu qaatay shahaadada masterka ee Crisis, Emergency and Disaster Management. Habdhaqanka William ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa shakhsi aad u deggan, dadkana aan dhexgelin. Intaa kadib wuxuu noqday security officer. Ninkan ayaa horey ugu soo fashilmay guur, waxaana Laba carruur ah u soo dhashay haweenay kale. Waxyaabaha uu jeclaan jiray in uu sameeyo marka uu firaaqada yahay ayaa la sheegay inuu aad u jeclaa ugaarsiga iyo kalluumaysiga, waxayna dad badan oo aqoon u lahaa ku sheegeen inuu ahaa nin aad u deggan. 4 bilood kadib waxaa dhacay arooskooda, wuxuuna ka dhacay magaalada Las Vegas ee Nevada. Wixii markaa ka dambeeyey, lamaanahan ayaa ku wada noolaayeen nolol xaqiiqdii aad u qurux badan. Hal sano kadibna, sannaddii 2005-ta, waxay dunida ku soo dhoweeyeen curaddooda. Lamaanahan da'da yar ayaa aad ugu faraxsanaayeen in ay noqdaan waalidiin, waxayna gabadhooda u bixiyeen magaca Lolo. Sannado badan kadib, sannaddii 2015-ka, guri cusub ayay lamaanahan u soo guureen, kaasoo ay iyaga milkiyaddiisa lahaayeen. Waxaana naga xasuusin ah, daawade, in Google Maps-ka laga heli karo qofkii baaritaanno dheeraad ah ku sameeyo guriga cusub ay u soo wareegeen qoyskan. Gurigan ayaa ka koobnaa afar qol oo hoos ah iyo saddex qol oo kor ah, wuxuuna ahaa guri ku filnaa qoyskan ka kooban ilaa saddexda qof. Qaybta dambe ee mid ka mid ah guryahan waxaa ku qornaayeen qoraallo muujinayeen ereyo dhiirigelin ah. Inta badan qoyskan ayaa ahaayeen qoys xirxiran, mayna la falgeli jirin dadkii deriska la ahaa, balse waxay ahaayeen qoys isku faraxsan oo inta badan xasilooni ku dareema noloshooda. Dhanka kale, Jeff ayaa markan hayay shaqo wanaagsan oo uu ka qaadan jiray lacag aad u badan. Shaqadiisa ayaa ahayd inuu ammaanka ilaaliyo, wuxuuna madax u ahaa cutub ka tirsan ciidamada booliiska, khaasatan kuwa suga amniga iyo kala dambaynta. Dhanka kale, xaaskiisa Kathleen ayaa ahayd haweeney lacag ka samaysa online-ka, sidoo kalena waxay ahayd model. Sidaa daraaddeed waxay ku nooleed nolol aad u qurux badan. Waxay online-ka caan kaga ahayd magaca Kitty Cat West, iyadoo mar weliba ka samayn jirtay lacago aad u badan. Aaladaha baraha bulshada, khaasatan Facebooka iyo Instagram-ka, ayay aad u isticmaali jirtay Kathleen, waxaana ku xirnaayeen xilligaas dad kor u dhaafayey 51,000 oo qof. Waxay sidoo kale ku jirtay group Facebook ah oo lagu magacaabo The Kuka Club. Groupkan ayaa ah group ay leeyihiin dumarka modelka ah, waxayna halkaas iska bartaan dadka rabo in loo sameeyo xaysiimo. Ninkeeda Jeff ayaa aad ugu faraxsanaa shaqada ay ku jirto xaaskiisa Kathleen, wax shaki ahna kamuu qabin. Kathleen ayaa dareentay inay xor u tahay wax walba ay rabto in ay samayso, halka ninkeeda ay mar weliba ka heli jirtay garab istaag xooggan. Waxaana la sheegay lamaanahan in ay isku qabeen kalsooni xad dhaaf ah. Si kastaba ha ahaatee, wanaaggan iyo farxaddan ayaa soo dhammaan doonta, weliba waxay ku soo dhammaan doontaa sida ugu xun uguna naxariista daran. Sida aan wada ognahay, marka ay waalidiinta isku dhalaan carruur badan, xiriirkooda ayaa noqda mid aad u xeeldheer, waxayna inta badan labadan waalid ku mashquulsanaayeen shaqadooda, waxaana yaraatay is-araggooda iyo in ay wakhti qaataan. Kathleen iyo Jeff ayaa markan istusiyeen in ay u baahan yihiin in ay wakhti qaataan, halka gabadhooda ay joogtay guriga. Sidaa daraaddeed waxay gabadhooda geeyeen guriga ayaydeeda si ay iyaga wakhti badan u soo wada qaataan. Taariikhda markay ku beegneed 12-kii Janaayo sannaddii 2018-ka, lamaanahan ayaa aadeen hotel lagu magacaabo Babadu Seafood, kaas oo ku yaallo magaalada Birmingham, waxayna hoteelkaas ku wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Intaa kadib markay ka soo tageen hoteelkan, waxay soo mareen baar lagu cabo khamriga, kaas oo lagu magacaabo Red Zone Bar, waxayna lamaanahan halkan ku cabbeen dhowr dhalo oo khamri ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxay soo aadeen gurigooda. Inta ay u soo socdeen guriga, waxay ku leexdeen baar kale oo lagu magacaabo R&R Wine, kaas oo lagu iibiyo khamriga. Waxay ka soo iibsadeen laba dhalo oo khamri ah. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen Kathleen iyo Jeff oo gudaha u soo gelayaan baarkan, waxaana laga arki karaa kaamirada inay iibsanayaan khamri. Waxay run ahaantii u muuqdeen lamaane aad u faraxsan oo ku guda jiro qaadashada wakhti aad wanaagsan. Kaamirada CCTV-ga ayaa qabatay Jeff oo la fara ciyaarayo xaaskiisa ka hor inta ay ka bixin baarkan. Intaa kadib waxaa haddana kaamirooyinka bannaanka laga arkayey iyagoo sii geliyaan gaarigooda, halka qofkii kaashiyeerka ka ahaa baarkan uu kula kaftamay lamaanahan in ay yihiin lamaane aad isugu faraxsan. Intaa kadib waxay si nabdoon ku imaadeen gurigooda, iyagoo iska sii watay cabbista khamrigooda. Saacadda markay ku beegneed 10-kii habeennimo, Jeff ayaa sawirkan idiin muuqdo soo dhigay Instagram-ka, wuxuuna sawiraan kale ka qaaday xaaskiisa, inkastoo uu soo dhigin baraha bulshada. Nasiib darro, habeenkan ayaa noqon doona habeen aad u naxdin badan. Maalintii xigtay oo ay taariikhda ku beegneed 13-kii Janaayo, saacadda markay ku beegneed abbaare 5-tii subaxnimo, gabar yar oo deris la ahayd qoyskan oo lagu magacaabo Makosha ayaa soo martay waddo hormarto halkii ay degganaayeen qoyska West. Waddadan ayaa ahayd waddo lagu magacaabo Highway 65. Gabadhan ayaa aragtay qof jiifo guri hortiisa. Gurigan ayaa ahaa guriga ay degganaayeen qoyska Jeff iyo Kathleen West. Intaa kadib Makosha ayaa u soo dhowaatay qofkii jiifay guriga hortiisa, waxayna isku dayday in ay la hadasho, balse qofkan ayaa ahayd haweeney, waxayna u muuqatay qof meyd ah. Isla markiiba gabadhan yar ayaa dib ugu laabatay gurigooda, waxayna arrintan u sheegtay ama la wadaagtay aabbaheeda, isagoo markii dambe soo raacay. Gabadhan iyo aabbaheeda ayaa markan imaadeen goobtan, waxayna baaritaanno ku sameeyeen qofka ay noqon karto haweenaydan meydka ah iyo waxa sababay dhimashadeeda. Intaa kadib waxay la xidhiireen laamaha ammaanka. Muddo yar kadibna waxaa goobtan soo gaareen ciidamada booliiska, waxayna isla markiiba baaritaanno ku sameeyeen haweenaydan, waxayna xaqiijiyeen in Kathleen West ay dhimatay. Halka ay taallay ayaa ahayd isla guriga ay degneed hortiisa, waxaana xilligaas la yaab noqotay qofka geysan karo dilka haweenaydan. Dembibaarayaasha ayaa xaqiijiyeen in dhaawac halis ah uu kaga yaallay madaxa, ayna u badan tahay in ay u dhimatay dhaawacaas, halka dhalo khamri ah oo jajaban iyo moobaylkeeda ay yaalleen agteeda. Intaa kadib booliiska ayaa bilaabeen baaritaanno dhinac walba ah, waxayna caddaymo badan ka raadiyeen agagaarka halka ay ka heleen meydka Kathleen West. Dhanka kale, dadkii deriska ahaa ayaa la yaabanaayeen waxa subaxnimadan ka socdo guriga ay degganaayeen Jeff iyo xaaskiisa Kathleen, waxayna isugu soo baxeen si dhaqso ah. Dembibaarayaasha ayaa wax iska weydiiyeen qofka geysan karo dil noocan oo kale ah. Waxyar kadib waxay ogaadeen in ninkeeda Jeff uu ka maqan yahay goobtan. Sidaa daraaddeed waxay isku howleen marka hore inay gacan ku soo dhigaan, kadibna ay wax badan ka ogaadaan. Jeff ayaa xilligaas ku jiray guriga dhexdiisa, muuna la soconin waxaa ka socda bannaanka guriga. Intaa kadib booliiska ayaa gargaraaceen albaabka gurigan. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa iska dhigay qof wakhtigaas hurdo ka soo kacay, waxaana isla markiiba loo sheegay in xaaskiisa oo meyd ah laga helay bannaanka guriga. Dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno dheeraad ah bilaabeen, waxayna xaqiiqdii kiiskan u baareen si heer sare ah. Laamaha ammaanka ayaa aaminsanaayeen in Kathleen ay dhimatay intii u dhexaysay 10-kii habeennimo iyo 5-tii subaxnimo ee maalintii xigtay. Jeff ayaa sheegay in ay run tahay in laga yaabo in ay dhimatay xilligaas, balse wuxuu si cad u diiday wax walbo ku saabsan inuu asaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Jeff ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xaaskiisa ay nooleed 10-kii habeennimo, wuxuuna sheegay in uu ka qaaday sawirro iyadoo xidhan dharkii ay wadatay markii ay ka imaanayeen baarka, inkastoo sawiraantaas laga qariyey warbaahinta. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno ku sameeyeen moobaylada Jeff iyo midka Kathleen. Habeenkaas Jeff ayaa aad ugu faraxsanaa inuu wakhti qurux badan la qaato xaaskiisa, balse muran ayaa bilowday waxyar kadib markuu ka qaaday sawiraanta. Sida la soo xaqiijiyey, Kathleen ayaa aad ugu mashquulsaneed moobaylkeeda, halka ninkeeda uu weydiinayey su'aalo tiro badan. Hase yeeshee Jeff ayaa ku xanaaqay xaaskiisa, wuxuuna isla markiiba ka tuuray moobaylkeeda. Waxaana ninkan xilligaas wejigiisa ka muuqday caro, waxaana laga dareemayey in uu ahaa qof misiirsan. Intaa kadib Jeff ayaa sheegay in uu si toosa u aaday sariirtiisa saacadda markay ku beegneed 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo, wuxuuna sheegay in uu soo kacay 5-tii subaxnimo. Dembibaarayaasha ayaa markan Jeff ka shakiyeen kadib markay la yeesheen su'aalo badan. Dhanka kale, waxay laamaha ammaanka xilligaas la daaladhacayeen caddayn u helidda dhimashada gabadhan. Waxay markii dambe wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in Kathleen dhimashadeeda ay tahay mid iska caadi ah oo aan loo geysanin wax dil ah, sababtoo ah waxay soo ogaadeen dembibaarayaasha in Kathleen ay sarqaansaneed habeenkaas oo dhan, waxayna istusiyeen in ay madaxa ku dhufsatay derbiga halka ninkeeda u jiifay sariirtiisa. Balse wax walbo waxay isbeddeleen kadib markay ciidamada dembibaarista ay ku dhaqaaqeen baaritaanno dheeraad ah. Waxay soo ogaadeen in habeenkaas sarqaankeeda uu saddex jibaar ahaa inta sharciga ah ee loo ogol yahay in uu isticmaalo qofka muwaadinka ah. Waxaa jiray dheecaan laga helay jidhka gabadhan, balse markii dambe loo waayey caddaymo dhammaystiran. Waxayna sheegeen dembibaarayaasha in geerida Kathleen ay sababtay dhalo looga dhuftay madaxa. Markii ugu horraysay ee ay imaadeen ciidamada dembibaarista, waxay heleen dhalo khamri ah oo jajaban iyo telefoonka Kathleen, waxayna tani caddayn buuxda u tahay in gabadhan uu dilin shakhsi kale, sababtoo ah shakhsigaas dilay gabadhan wuxuu qaadan lahaa moobaylkeeda. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha waxay markan tuhun weyn ka qabeen ninkeeda Jeff. Intaa kadib waxay baaritaanno ku sameeyeen dhaladii khamriga ahayd, iyagoo Jeff ka qaaday fingerprint ama baaritaanka faraha, halka ay mar dambe heleen dhiig badan oo ka baxay gabadhan la dilay. Laba meel oo kala duwan ayay ku arkeen dhiiggan. Mid waxay ku arkeen iridda hore ee guriga, halka midka kalena ay ka heleen halkii ay taalay Kathleen. Tani ayaa caddayn buuxda u ah in dhaawac culus uu soo gaaray Kathleen iyadoo joogta albaabka guriga, kadibna ay bannaanka u soo baxday, sidaasna ay ku dhimatay. Markii dib loo raacay raadaarka ammaanka ama security system ee ku xirnaa gurigan, wuxuu muujiyey in saacadda markay ku beegneed 10-kii iyo qadar 54 daqiiqo u xirnaa albaabka gurigan. Waxaa haddana dib loo furay 1-dii iyo qadar 50 daqiiqo, wuxuuna xilligan furnaa ilaa 5-tii subaxnimo. Dhanka kale, moobaylka Jeff ayaa laga xaqiijiyey dhaqdhaqaaqiisa habeenkaas, wuxuuna moobaylkan caddeeyey in Jeff uu socday ilaa 18 tallaabo intii u dhexaysay 5 saac iyo 3 daqiiqo ilaa 5 saac iyo 18 daqiiqo. Dhaqdhaqaaqii xigay oo laga helay moobaylka Jeff ayaa ahaa intii u dhexaysay 5-tii subaxnimo ilaa 5-tii iyo 22 daqiiqo in Jeff uu socday 59 tallaabo, sida laga xaqiijiyey moobaylkiisa. Balse waxaa adkaatay in la ogaado waxa dhacay saacadda markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 51 daqiiqo ee habeenkaas, waxaana xilligaas furnaa albaabka gurigan. Caddaymahan oo dhan ayaa laga helay raadaarka ammaanka ee ku xirnaa gurigan iyo moobaylka Jeff. Dembibaarayaasha ayaa markan wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in Kathleen uu dilay shakhsi kale oo aan ahayn ninkeeda Jeff, balse waxay markii dambe isku raaceen in dilkan wuxuushnimada ah uu ka dambeeyo ninkeeda, kadib markay soo ururiyeen caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan. Taariikhda markay ku beegneed 22-kii Febraayo sannaddii 2018-ka, 6 isbuuc oo ay socdeen baaritaanno xoog leh kadib, dembibaarayaasha ayaa isku raaceen in ay soo xiraan Jeff West oo ay uga shakisnaayeen dilka xaaskiisa Kathleen. Booliiska ayaa ugu tageen gurigiisa, waxayna halkaas ka soo xireen ninkan ka hor inta ay u dhaadhicinin xabsiga Shelby County Jail. Inta aan Jeff loo furin dacwadda kiiska loo haysto, maxkamadda ayaa hordhigtay heshiis qirasho ah, waxaana loo ballanqaaday hadduu qirto in uu dilay xaaskiisa in laga khafiifin doono ciqaabta maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Jeff ayaa ku adkaystay go'aankiisii ahaa in uu dilin xaaskiisa, wuxuuna diiday heshiiskii u soo bandhigtay maxkamadda. Intaa kadib wuxuu Jeff si adag u sheegay in xaaskiisa Kathleen ay u dhimatay si caadi ah. Sidaa daraaddeed maxkamadda ayaa Jeff ku sii haysay xabsiga si baaritaanno dheeraad ah loogu sameeyo, kadibna go'aan looga gaaro kiiskan xasaasiga ah. Ninkan ayaa xabsiga ku jiray ilaa Nofembar sannaddii 2020-ka, 3 sano kadib markii la soo xiray. Dacwad ogayaasha ayaa sheegeen in Jeff West uu dilay xaaskiisa kadib markuu madaxa kaga dhuftay dhalo qamri ah, waxayna sheegeen sababta ugu weyn uu dilay xaaskiisa in ay ahayd in ay teleefoonka kala sheekaysanaysay shakhsiyad u ogeyn waxa ay yihiin, beddelkii ay isaga wakhti siin lahayd, maadaama habeenkaas ay u ahayd habeen kaga duwan habeennada kale. Waxayna u soo deliishadeen baaritaanka faraha ay ka qaadeen dembibaarayaasha, waxayna sidoo kale horkeeneen maxkamadda dhiiggii laga helay halkii ay taallay meydka Kathleen markay imaanayeen ciidamada booliiska. Dhanka kale, qareennadii difaacayay ninkan ayaa ku doodeen in Kathleen ay u dhimatay si caadi ah. Hase ahaatee, ninkan ayaa marar badan ku celceliyey in uu dilin xaaskiisa, wuxuuna hadal kooban ku dhahay: "Ma dilin xaaskayga Kathleen, mana iga suurta gasho inaan dilo." Kiiskan ayaa si daran ugu faafay warbaahinta dalka oo dhan, waxaana halkan ka imaaday cadaadis badan oo ka imaanayay dadka rabay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda go'aan ka gaarto kiiskan. Sidaa daraaddeed maxkamadda ayaa ku qasbanaatay in ay go'aan kama dambays ah ka gaarto kiiska Jeff West. Waxaa haddana maxkamadda la hor keenay fariimo ay isdhaafsadeen lamaanahan oo quseeyey arrimaha qoyskooda, balse aan qurux badnayn in la hor keeno daawadayaashana sharafta badan. Dhanka kale, ninkan ayaa xiriiro badan la lahaa dumar kale, wuxuuna mar weliba ahaa nin aan ku ekayn xaaskiisa oo keliya. Waalidiinta ninkan ayaa garab istaag xooggan u muujiyeen, waxayna wiilkooda ku tilmaameen shakhsi aan marnaba ka suurtagelin in uu ku dhaqaaqo ficiladan wuxuushnimada ah, waxayna maxkamadda ka codsadeen in loo sii daayo wiilkooda Jeff. Hase ahaatee maxkamadda ayaa aqbalin codsigaas. Saacadooyin badan kadib maxkamadda ayaa dembigan ku heshay Jeff, waxaana caddaatay in uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa Kathleen. Dacwad ogayaasha ayaa sheegeen kadib markuu Jeff uu habeenkaas moobaylka ka tuuray xaaskiisa ay ka soo baxday guriga. Intaa kadibna Jeff ayaa soo dabakacay xaaskiisa, wuxuuna madaxa kaga dhuftay dhalo khamri ah oo u watay xilligaas. Markuu arkay in ay nuuxsanaynin xaaskiisa, ninkan ayaa bannaanka keenay meydka xaaskiisa, kadibna wuxuu hoos ka soo xirtay albaabka, wuxuuna damacsanaa in markay booliiska imaadaan uu iska dhigo shakhsi aan waxba ka ogayn waxa ku dhacay xaaskiisa. Muran iyo waraysi badan kadib, maxkamadda ayaa Jeff West ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah, waxayna xukunkan u cuskatay in Jeff uu horay u soo gelin dembiye culus dhanka diiwaanka booliiska. Hadday macquul noqoto oo uu cimrigaas gaaro, wuxuu xabsiga ka soo bixi doonaa marka la gaaro sannadda 2034-ta. Dhanka kale, qoyska ay ka soo jeeday Kathleen waxaa xaqiiqo ah in ay waayeen gabadhooda, waxayna maxkamadda ka codsadeen in xukunka Jeff laga dhigo xabsi daa'in ama dil toogasho. Hase ahaatee, wuxuu ninkan xabsiga ku qaadan doonaa wakhti aad u badan. Ugu dambayn, daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay Kathleen waxay heshay caddaaladdii ay u qalintay? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.